Lagu sameeya comeback. Marka waxaan baryana qaabka habdifaacashada ah, weerarka way ku fiicnaayeen. Waxaan baryana qaabka loo difaacdo oo haddii gool dhaliyo aan gool dambe lagu doonaan karin. Ayadana taa ku guuleysanay oo Ilaah guushii uuna siiyey maanta oo labadooda baan qabanayo. Horta waa mahadsanta, waa dhacan guusha maanta gaarnay waa guul taariikhi ah, Jubbalandna ay muhiim u ahayd. Guusha aan gaarnana mahad Allah iska leh. Dadaal aan muujinay ciyaartoyda iyo macalimiinta ayaan ku gaarnay guushaas iyo dhammaan taageeraha reer Jubbaland iyo maamulkeena.
Waaya macalimow, bal waxaad sharaxaad ka bixisaa ciyaarta, shaxda aad ku gasheen markii hore, qaladaadkii jiray ee aada saxday iyo sida uu ahaa jawiga.
Horta shaxda waxaan ku galnay oo garoonka ku galnay waxay ahayd 4-3-3 ku galnay. Qaladaadka aan saxan waxay ahayd ciyaartoyda waxaa lagu sameeyaa comeback. Marka waxaan baryana qaabka habdifaacashada ah, weerarka way ku fiicnaayeen. Waxaan baryana qaabka loo difaacdo oo haddii gool dhaliyo aan gool dambe lagu doonaan karin. Ayadana taa ku guuleysanay oo Ilaah guushii uuna siiyey maanta oo labadooda baan qabanayo.
Waayahay, kulamada xiga ee Jubbaland iyo natiijada iminka idiin muuqata waa maxay guushan kadib?
Halkaa ku eg.
Kulamada xiga ee aada dheeli doontaan iyo guulaha guushan waxay idinkaga dhigan tahay waa maxay?
Tan xigto waxaa waaye, insha Allah billahi karim, kulanka soo xiga inaan aan adkeysano, aan tan ku badan aan xasuusano.
Kulanka xiga yaad ku aadantihiin?
Banaadir.
Waayahay, Banaadir saan ognahay kulankii hadda ugu dambeeyey waxay ahayd koox iyadu si lamid ah Jubbaland guul soo gaartay, islamarkaana gurigeeda lagu dheeli doonaa. Bal waxaad ka warbixisaa ciyaartaasi la filay inay Banaadir xulka Jubbaland ay dhex marto, maxaad filanaysaa?
Aad u adag waaye oo sababtoo ah gurigeedii waxaan ku ilaalina waxay tahay waa meesha iyada ay deegaan ahaan u lahayd, laakiin insha Allah billahi karim ilaahina marka uma ahaanin insha Allah waa.
Waayahay, gabagabadii barnaamijkaan soo gaarnay, bal dib waxaad noo xasuustaa taariikhda Jubbaland inta la xasuusta iyo horyaalada ay qaaday waa imisa?
Jubbaland waxay qaaday 9 koob.
9 koob ayay qaaday.
Ha.
Waaya, aad baad umahadsantaha. Fariinta ugu dambeyso aad u diri lahayd shacabka ku dhageysanaya ee ah taageerayaasha Jubbaland waa maxay?
Reer Jubbaland waxaan leeyahay hambalyo, guusha aan gaarna hadduu Alla idmo waa dhamaystiranaa anaga koobkana ku sii doona hadduu Alla idmo.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.